أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Nin ayaa xaaskiisa u soo galay iyada oo xanuunsanaysa. Kadib inta ay eegtay ayay ku tidhi, "Macaanow, in aan wax kuu sheego ayaan rabaa." Ninkii ayaa yidhi, "Macaantu ha isdhibin, hadalka kuuma roonee." Gabadhii ayaa iyadana tidhi, "Maya macaan, ha i aamusiinin. Waxaan rabaa marka aan dhinto in ay naftayda xorowdo. Macaan, waxaan kaa xadi jiray lacagtaada oo aan siini jiray saaxiibkayga. Mana tihid aabbaha dhalay Jaamac Shuluq. Weliba waxaan ahay naagtii kaa xaday saacaddii dahabka ahayd. Waxaana boorsada u geliyey walaashaada si aad noo dhaafiso. Marka qaali iska kee cafi. Maalintii ay hooyadaa jabtay anaa ka dambeeyey. Waxaan musqusha horteeda ugu shubay saliid si ay u kufto oo dhaawac halis ah u soo gaaro." Ninkii ayaa isna yidhi, "Waxaas oo dhan waan ogaa, waana la socday. Waana sababta aan sunta kuu siiyey, si aad gebi ahaantaadaba noo dhaaftid. Marka macaanto isdeji si ay sunta jidhkaaga u gasho." Nin ayaa xaaskiisa u soo galay ayadoo jarjaraysa cananaas. Asagoo doonayo inuu jacayl tuso ayuu ku yidhi, "Iska ilaali macaanto, mindidayay ku qalinee." Waxay ku tidhi, "Ma waxaa soo galay Nebi Yuusuf?" Miskiinka maxaysaan ugu gale jacayl tuslu isdhahaye.